Bismillahi Rahmani Rahim. Bonjour et bienvenue à Learn French with Hassan Dibile. Kusoo dhawow inaad Faransiiska la barato Xasan Dibile. Maanta waxaan baranaynaa les pronoms sujets, waxa afka Englishka loo yaqaano subject pronouns. Waa sida aniga, adiga, annaga, ayaga, I, we, she, they, he, something like that. Marka si fiican afka Soomaaliga ugu sharxo. Les pronoms sujet, sababta oo le loo isticmaalo meeshan waaba soo qaadanabo article défini iyo article indéfini casharadeenii oo hore ahaayeen. Haddii aadan la soconin hadda walaal, linkiga hoose ee playlistiga Faransiiska ah ka fiirso. Sababta meeshan le loo isticmaalo waxay tahay pronom, pronomna plural ah, magacyaalka. Les pronoms sujet waa magacyaalka subjectiga ama ficil bilowga. Tusaale, les pronoms sujet afka Faransiiska waa kuwan soo socdo. Tusaale, je oo aniga ah, aniga ama I haddii ay ku fududa English dhinacyo u qabsatane, tu oo adiga ah, il oo asaga ah, elle oo ayada ah, on oo annaga ah, annaga oo macnaha we oo informal eh waayo inta badan la isticmaalo, nous oo annaga eh, tan inta badan la isticmaalaan. Tan inaa isticmaal sideena xushmadda ku jirtaa, nous. Vous oo idinka ah oo jamaci, micnaha idinkoo badan waa dhihi kartaa, ama hal shaksina waa dhihi kartaa adoo micnaha xishmad badan isticmaalaya. Inta aad dhihi lahayd tu ama caruurta ama qof aad isku taqaanin isku dhex gashana tu oo isticmaali kartaa, ama caruurta yaryar. Laakiin qof muxtarim eh oo markaas adiga kugu cusub ama hataa ixtiraam weyn oo idinka dhexeeyo oo maxaa la dhahay isaga dhanka qadarinta eh, vous, sida macalimiinta iyo waalidka iyo vous aa isticmaalay. Vous waxaa kaloo isticmaali kartaa markay dad badan oo jamac yihiin, waxaa dhehe vous. Haddii hal qof uu yaho muxtarim eh, sida haddaa kuu sheegin, waxaa dhehe vous. Okay, ils waa ayaga oo jamac ah oo laakiin lab ah, niman badan oo adi aadan ku jirin waxaa dhihi kartaa ayaga, waa markay lab yihiin ils aa dhehe. Okay, elles dabaaq isku mid waaya, ils ma dhehaysto, waa ils waay. Elles waa ayaga oo dhedig ah oo jamac ah. Haddana gabdho badan xagga joogaan waxaa dhehe ils, elles aa dhehe. Wiilal badan oo maxaa lahay isaga oo jamac ahaan oo badan waxaa dhehe ayaga ah, waxaa dhehe ils. Okay, ka waran bal hadday isku jiraan ayaga, gabdhaha iyo wiilasha hadday isku jiraan, maxaa dhehe? Waxaa dhehe ils. Waxaa isticmaale ils ayaad isticmaalaysa. Halkan aan kusii qoro ils, jamac lab iyo dhadig ah. Okay, sababta keenaysana waxay tahay luqadda Faransiiska haddii dumar badan, 500 oo dumar ah, haddii laba nin ay ku jirto, grammatically speaking, markii sida naxwaha dhanka naxwaha marka laga fiiriyo, nimankaas ayaa ka awood badan ee dumarkaas meesha jooga. Dhawaa dhanka marka grammarka laga fiiriyo. Marka ma dhehaysid elles, ma dhehaysid ayaga oo dumar ma isticmaalaysid, maadaama ay dumarka tira badan yihiin. Mar walba waxaa isticmaalay ils markay jamac yihiin, niman inaago isku jiro, nimanka walowba ha rabaan ha tiradooda ha yaraata hadday rabteen. Okay, les pronoms sujet, subject pronouns, magacyaalka ficil bilowga, waxaa dhahnay waa je oo aniga ah, tu oo adiga ah, il oo asaga ah, elle oo ayada ah, on oo annaga ahoo informal oo inta badan la isticmaalin oo annaga ah oo we ah, nous aa la isticmaala oo annaga ah, vous waa idinka oo badan ama adiga oo muxtarim ah, qof sida macalinka iyo sida waalidka oo kale, vous oo isticmaalay. Ils waa ayaga oo lab ah. Ils.
Kuwaas wiilal badanoo meel jooga maxaa dhehe? Ils. Gabdho badanoo meel jooga maxaa dhehe? Elles. Markay isku dhex jiraan wiil iyo gabdho markay yihiin maxaa dhehe? Waxaa dhehe ils. Lab ahaana u isticmaalay. Colorkan aa si gooni eh, color kala gooni ah u yeer meeshan yar si dadka ay si fiican ugu fahmaan. Kaasaa isticmaale. Okay, le pronom sujet, subject pronouns, waxaa dhahnay waa je, waa tu, waa il, waa elle, waa on, waa nous, waa vous, waa il, waa elle. Intaasay ka koobiyin insha Allahu tacaala intaan aan xifdino. Au revoir monsieur, au revoir madame, au revoir mademoiselle. À bientôt, à bientôt, bisous bisous, à tout à l'heure. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.